Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta kulan la qaatay guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu ay dibad joog ka ahayd ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana uu sheegay in guddida komishanka doorashooyinka qaranka ay kala hadleen sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Maanta komishinka xusbigaygana uu la galay wuxuu runtii daaranaa uun inaan la soconno ama ogaano halka ay marayso xaaladdii u diyaargarowga doorashada. Si wanaagsan ayay warbixin noo siiyeen, ay kaga warramayaan inay shaqooyinkoodii qabsadeen, wadaana caqabadihii hor taagnaana sidii looga gudbi lahaa cid waliba ay qaybteedii qaadato. Waa ogtihiinoo xusbigan UCID wuxuu diyaar u yahay in doorashadu qabsoonto. Waa xusbiga dabada ka riixayay ee u diyaara in dimuqraadiyaddii dalkani iyo ballanqaadyadiisii ay sii socdaan, qabsoontona doorashadu xilligii saddexda xusbi isku afgarteen ee ahayd 2019-ka. Waa markay runtii warbixintaasi na siiyeen waxa nooga soo baxday oo iyaguna runtii ay nagu booriyeen sidii loo soo celin lahaa wadahadalladii ee xusbiyada qaranka, iyadoo doorka ugu weyn uu leeyahay xusbiga maanta talada haya, oo ay tahay runtii in xildhibaanada maanta fadhiya uu xeerkii hor yaallo doorashada lagu geli lahaa ilaa maantana uu iyaga u dabran yahay. Taas mas'uuliyaddeeda waxa iska leh xusbiga talada haya iyo xukuumaddiisa inay dabada ka riixaan, waanana in la dardargeliyaa.
Sidoo kale Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxa uu ka hadlay lacag 80 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Siilaanyo oo deyn ay ku wareejisay xukuumadda madaxweyne Biixi.
Maalintii wasiirkii maaliyadda hore Zamsam ay wareejinaysay, xilka ku wareejinaysay, deyn may sheegin. Wasiirkiina deyn baan la wareegay muu odhanin, waa xaqii ummaddu lahayd. Waxaa maanta wasiirka maaliyaddu uu yidhi deyn 80 milyan ah ayaa taalla oo inoo wada cad, sida wasiirkii hore maaliyaddu shalaytaba caddeeyey in dhawaaqaasi markuu soo yeedhay aanay ku caddayn wasiirkii horena deyn uu la wareegay in aanay jirin. Sidaa daraaddeed ma marmarsiyaa looga dhiganayaa qufulkan iyo sheeko ah inay tahay, waana inuu caddeeyaa saacaddayntaasi halka laga qaatay iyo cidda lagu wareejiyey iyo wixii ay ku baxday. Xaq bay u leeyihiin ummaddu in loo caddeeyo, annagoo ah xusbiga qaran, xusbiyada qaranka ka
Sidoo kale Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxa uu sheegay in shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekedda magaalada Berbera aanay ilaa hadda fulin heshiiskii ay kala saxeexdeen xukuumaddii hore ee Axmed Siilaanyo ee ahaa in dhismo cusub lagu soo kordhin doono dekedda Berbera.
qana kuma leh DP World waxeedii dabagelkeedii baa lagaa rabaa. 2dii milyan ee dhakhtarka sanad walba la gelinayey dhakhtarkii Berbera kama muuqato, waxbarashadii kama muuqato, biyihii kama muuqato, adeegyadii ay u ballanqaaday ummadda loo ballanqaaday. Waxaan leenahay hadduu DP World ka yimina dee mashaariic cid kala fulisay in lagu tilmaamo maahee xaggay mareen.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.